Tusaale waxaan kaaga soo qaadaya magaalada Baydhabo. Wiigii dhaweyd baa lagu wareejiyey shirkaddii korontada gelin lahayd magaalada. Waxaa la siinayaa koronto oo 7 ama 8 megawatt ah iyo wax 20 megawatt ku dhow oo kayd ah oo storage ah oo habeenkii marka aanay qoraxi jirin la isticmaalo. Marka korontadii ay isticmaali jireen half ama wax ka badan oo koronto qoraxda laga dhaliya ah baa lagu caawiyey shirkaddaas. Shirkaddaa marka intaa lagu caawiyey, iyadana waxaa laga rabaa 40% qiimihii ay dhimaynay dhinto. Tusaale, 60 senti bay gadaysay korontada, waxaa laga rabaa inay 35 senti ay korontada hoos ugu soo dhacdo ay gado, si dadkii Soomaaliyeed ay u awoodaan in ay ama korontadu ay meelo badan gaadho, dad dan yar ahoo tiro badan oo aanay gaadhi jirin oo qiimaha aan ku iibsan jirin ay koronto helaan, ama kuwii heli jiray ay u isticmaalaan korontada in ay qalab kale soo gataan si ay u awoodaan. Waxaa laga yaabaa warshado yaryar baa waddanka u baahan yahay oo ama haddaba leeyahay, ma awoodaan capacity-ga. Hadday xitaa daaraan maalintii waqtiyo yaryar bay daarayaan, habeenkii waa dabinayaan. Qiimaha korontada markuu isdhimo, goalka iyaguna waxa weeyaan 5 sannadood soo socota korontada Soomaaliya inay 20 senti ka hoos marto haddii Alla idmo, si loo helo warshado waaweyn oo waddanka soo geliya dakhli iyo shaqo abuur intaba. Arrintaas priority bay dowladda Soomaaliya hadda u tahay. Madaxweynuhu dhowr meelood oo uu tegay wuu kaga hadlay in qiimaha korontadana la dhimayo, koronto laxaad leh oo xoog loo laysku hadlayn karana waddanka la keenayo.
Maxaa la samayn karaa, wasiir? Marka tusaale Etoobiya oo kale oo dariskeena ah waxay biyo korontada biyihii ka dhalisay webiga. Annaga waxaan leenahay bad weyn, webiyo. Ma cadceedda xoogga la saarayaa mase in biyaha laga dhaliyo?
Biyo waa leenahay, webiyo waa leenahay. Webiyadeenna biyaha laga dhalin karo Jubbo kale waaye. Hadda laakiin annaga yoolka iyo dagaalka iyo hayaanka aan ku jiraa waxaa weeye in koronto laga dhaliyo qoraxda, lagu xijiyo koronto laga dhaliyo dabaysha.